الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, waxaana ku dhex jirnay asmaada mansuubaadda dhexdooda. Waxaa noo soo dhammaaday mafcuul mutlaqi. Waxaan ku dhex jirnay marka darfu zamaankii ayaan ku dhex jirnay, alfaadii uu shiiqu sheegay matniga Ibnu Ajruumi. Waxaan maraynay lafdiga 10aad oo uu yidhi sharxu markuu sharxayay uu yidhi: walcaashir, lafdiga 10aad abadan weeye, walxaadi casharana amadan weeye. Labadaas lafdi ayaan maraynay casharkii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi: wa kullun, mid kastoo, minhumaa labadaas lafdi ka mid ah, waa abadan iyo amadane, ismun magac weeye, isminkoo lizamaani zamanka u sugnaaday. Zaman wa kullun, mid kastoo, minhumaa labadaas lafdi ka mid ah, ismun magac weeye, isimkaasoo lizamaani waqtiga u sugnaaday, waqtiga almustaqbali ee soo socda, alladii waqtigaasoo laa gaayata meel uu ku dhammaadaa lintihaay dhammaashadiisa aysan u sugnaanin. Alladii waqtiga laa gaayata yool lintihaay dhammaashadiisa uusan u sugnaanin. Waxa weeyaan wixii uun hadda ka dambeeya, labadooduba sidaasay faa'iideeyaan. Taquulu waxay leedahay: laa asxaabu, la saaxiibi maa, al ashraara kuwa sharta badan, abadan weligay la saaxiibi maa. Laa asxaabu laa naafiya, asxaabu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wacalaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi, wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu ana. Alashraara mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Abadan darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniya wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi, wa darfun mutacalliqun biasxabu. Abadan taas weeye marka darfu zamaankii. Maxaa ila saddexdii shay, saddexdii shardi oo niri waxa weeyaan darfu zamaanka waa loo shardiyaa, saddexdiiba waa laga helay. Isim weeye oo horta waqti uu iska leeyahay, waana mansuub, waxa weeye macnaa fi ayuuna faa'iideynaa, oo waqtigaa soo socda mustaqbalka dhexdiisa waxaa dhacaya cadamu musaaxabati alashraar, dadka xunxun inaanan la saaxiibin muddada soo socota dhexdeedoo dhan ayay ku sugnaaneen. Muddadaas dhexdeedoo dhan inaanan la saaxiibin ashraarta dhexdeeda, taasaa dhacaysa. Waxaad tidhahdaa: walaa aqtarifu, shaqaysan maayo, ashara shar, amadan weligay shar shaqaysan maa. Laa aqtarifu, laa aktasibu weeye. Laa aqtarifu shaqaysan maa, ashara shar, amadan weligay. Laa naafiyatun, aqtarifu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi, wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu ana. Ashara mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Amadan darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniyati wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi, wa darfun mutacalliqun biakhtarifu. Halkaasaad ku tacallujin. Maxaa yeele marka hore taad fiiri: laa aqtarifu shaqaysan ma, ashara shar, amadan weligay shaqaysan ma. Amadantu marka waxay ku tacalluqayda ku dhegayda waa aqtarifu. Wa thaani cashara, lafdiga labiyo tobneeya, xiinan weeye. Xiinan marka waxa weeyaan waa ismu zamaankii oo ahaa mubhamka, kii mubhamka ahaa weeye. Wa huwa, wuxuu ku yidhi, wa huwa xiinku ismu zamaanin, waa zaman magaciis, zamankaasoo mubhamin la qariyey, zamankaasoo hayri macluumin aan la garanayn, zamankaasoo hayri macluumil ibtidaa'i meeshuu ka bilaabanayo aan la garanayn, wala intihaa'in meeshuu ku dhammaanayana aan la garanayn. Waa zaman magaciis, meesha uu ka bilowday meeshuu ku dhamaa midna aan la garanayn. Waxa weeyaan loo carabiga looguma taligin lafdigan markii la dejinayey zaman meel ka bilowda meelna ku dhammaado, qayb un zamanka ka mida wey. Xiinan ayaad iska leedahay. Haddaad nus saac joogto waxaa leedahay meeshan xiinan ayaan joogay, waxa weeyaan hal saac xiinan, waxa weeyaan 40 sano xiinan ayaad iska leedahay. Taquulu waxay leedahay: saaxabtu caliyan, caliyan la saaxiibay, xiinan muddo oo min adahri un zamanka ka mid a. Fiiri, muddo ma sanadaad saaxiib ahaydeen, Ma 20 sanaad saaxiib haydeen, ma 40 sano, intaba waa soo geliya, intaba waa isticmaali kartaa. Maxaa ilahay qadar gooniyaho loo dejiyaan jirin. Saaxabtu ficlun wa faacilun, caliyan mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Xiina darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Wa darfun mutacaliqun bisaaxabtu. Min addahri min xarfu jarin, addahri ismun majruurun bimin wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacaliqun bisaaxabtu. Hadda intaas waa matnigu alfaaduu sheegaye, kulli uga qiyaaso ismu zamaan kasta oo kor dhigan oo tusaya dhexdiisa macno kale inuu dhacay, waxa weeyaan waa inaad darfnimo ku nasbido. Wayalxaqu waxaa haleelayuu ku yidhi bidaalika intaas lasoo sheegay, daalikada madkuurkii intii lasoo sheego oran ku ishaar. Wayalxaqu waxaa haleelaya bidaalika intaas lasoo sheegay maa ashbaha wixii shabaha oo min kulli ismin isim kasta ah, isimkaasoo daalin tusaya calaa zamaani zaman, sawaaun waa isku mid akaana isimkaasu mukhtasan ahaaye. Wadaalika mithaalkii mithlu daxwatin barqa oo kale weeye, wa duxan barqa oo kale weeye. Waas waa mukhtas, maxaa yeele barqadii waqti la yaqaan weeye. Haye, am kaana ahaye mubhaman, mubham ahaye, mithlu waqtin oo kale, wa saacatin saacad oo kale, wa laxdatin ilbiriqsi oo kale, wa zamaanin zaman oo kale, wa burhatin qeyb zamanka ka mida oo kale. Waxaasna waa wada mubham, meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhamaadaan male. Qayb kastoo un waqtiga ka mid a waqtiyaad iska dhigi kartaa. Saaca ayaa la iska yidhaha carabiga un qadar un markaad joogto zamana, laxda, ilbiriqsi, zamaan, burha qidcatun min azamaan wey burhada. Fa ina haadihi tan iyo wamaa maatalaha wixii lamid ah yajuusu waxaa bannaan nasbu kulli waaxidin mid kasta in lagu kordhigo oo minhaa alfaadaas ka mid ah calaa annahu mafcuul fiihi inuu yahay in lagu kordhigo. Darfulmakaani haadaa maxaluhu, halkaana darfu makaankiiaan ka gelaynaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi: wa darfulmakaani, darfu makaanku huwa smulmakaani, waa magac makaan, makaan magaciis weeye, isimkaasoo almansuubu la kordhigay bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheedii lasoo qadarideeda lagu kordhigay. Fii lafdigeedii maa lafdigeed waxbuu hoos dhigaa, laakiin macnihii fii faa'iideynayday oo darafnimada ahaa isim wata wey. Marka saddexdii shay aad ka fiiri fiiri, isim ismu makaan waa inuu yahay kow, oo makaan uu tusayo oo magac u yahay, waana inuu kor dhigan yahay, waana in ficil dhexdiisa ku dhacay makaankaas, waa in ficil ku dhacay. Intiiad ka fiirin. Naxw amaama horay, khalfa gadaal, qudaama horay, waraa'a gadaal, fawqa kor, taxta hoos aad leedahay. Fiiri, naxw amaama horay, wa khalfa gadaal, wa qudaama horay, wa waraa'a gadaal, wa fawqa kor, wa taxta hoos, wa cinda agta, wa izaa'a qaabilka ku-aadkiisa weeye, wa xidaa'a ku-aadkiisa, wa tilqaa'a ku-aadkiisa, wa thama halkaas, thama weeye ogow, thuma maahan, wa thama halkaas makaanka foga lagu ishaaraa, wa hunaa halkan dhow, iyo wamaa ashbaha dalika intaas wixii lamid a. Faada mid walba mithaal isaga nagu keeni doono insha Allah. Sharaxa wuxuu yihi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: wa aquulu waxaan leeyahay qad carafta waad soo garatay fii maa kii sabaqa hormaray darfa zamaani, darfu zamaanaad horta ku soo garatay baabkii hormaray. Wa annahu iyo wa annahu darfu zamaanku yanqasimu inuu u qaybsamo ilaa qismayni laba qaybood, muqtasin muqtas iyo wa mubhamin mubham. Muqtas mid gaarahoo la yaqaan meeshuu ka bilowday meeshuu ku dhammaado, iyo mubham mid aan la garayn meeluu ka bilowday meeluu ku dhammaado. Saas in u qaybsamo waad soo ogaatay. Wa carabta waxaad soo garatay anna kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa mukhtaska iyo mubhamka ka mid ah yajuusu inuu bannaan yahay nasbu la kordhigidiisa calaa annahu mafcuulu fiihi inuu yahay in lagu kordhigo. Waclam ogow hunaa halkan anna darfa zamaani darfu zamaanku cibaaratun ka warramid weeye can ilismi isim laga warramo, isimkaasoo addaali tusaya calalmakaani makaan. Haddaad rabto darfu makaan waa horta isim makaan tusaya kow, isimkaasoo almansuubi la kordhigay waa shardi labaad. Bilafdi lafdiyaa lagu kordhigay, lafdiga addaali ee tusayey calalmacnaa macnaha, macnaha alwaaqici dhacay fiihi makaanka dhexdiisa. Cibaaradan markaan soo maraynay daalika almacnaa ayaa la socotay, qaladay aheyd. Sidaa saxdaa waa sidaan hadda tacbiirkan fiiri. Marka horan darfu zamaanka soo marayna daalika almacnaada waa anaga nir meesha kuma jirto. Marka darfu makaan waa inaad ogaato waa isim kow oo makaan ku tusaya. Laba, waa isimkaas waa kordhigan yahay. Saddex, waxa kordhigo caamilka u ah waxa weeye lafdi tusaya macna isimkan makaankan dhexdiisa dhacay, macna makaankan dhexdiisa dhacay lafdiga ku tusaya, lafdigaasaa caamil u ah. Wuxuu ku yidhi waclam ogow hunaa halkan anna darfa almakaani darfu makaanku Cibaaratun ka warramid weeye can ilismi isim laga warramo, isim addaali tusaya cala almakaani makaan, makaan almansuubi la kordhigay, cafwan, isim almansuubi la kordhigay isimka ka sifee. Bilafdi lafdiyaa lagu kordhigay, lafdiga addaali tusaya cala almacnaa macnaha, macnaha alwaaqici dhacay fiihi isimka dhexdiisa. Bimulaaxadati macnaa fii, maca mulaaxadati macnaa fii, fii macnaheedii ayadoo laga fiirinayo meesha, fii macnaheedii, fii macnahey faa'iiday jirta waa taqaanaa, shay shay ku dhex jiray tusi jirta, soo maadan garan. Fiidii addaalati tusayda cala darfiyati weelnimada, weel shay ahoo waa lagu dhex jiro. Marka waa ismu makaankaas inuu yahay mid dhexdiisa wax kale ku dhaceen oo ficil lagu sameeyey. Wa huwa darfu makaankii aydan noqoshay yanqasim waa qaybsamaa. Wa huwa darfu makaankii aydan noqoshay yanqasim waa qaybsamaa ilaa qismayni laba qaybood u qaybsamaa, mukhtasin mid gaar ah iyo wa mubhamin midaan la garayn. Ama almukhtasu midka mukhtaskaa fa huwa mukhtasku maa shay weeye lahu uu u sugnaaday suuratun suurad ay u sugnaatay, waa mid suurad leh iyo wa xuduudun xuduud, xuduuddaasoo makhsuusatun la gaar yee, wa xuduudun xuduud, xuduuddaasoo maxsuuratun lasoo koobay. Waxaa la yidhaahdaa mukhtas isim suurad leh iyo xuduud maxsuuraho kooban oo meelay ka bilaabatana la yaqaan, meelay ku dhammaatana la yaqaan, kaasaa la yidhaha mukhtas. Ama almukhtasu mukhtaskii fa huwa mukhtaskii maa isim weeye lahu ay u sugnaatay suuratun suurad iyo wa xuduudun xuduud, xuduuddaasoo maxsuuratun la koobay. Wadaalikaasu mithlu daari oo kale wey. Addaar haddii la yidhaha daar guri, gurigu dee xuduudu leeyahay, waa isagana mitirkiisa waa la yaqaan meesha ka bilowdo meesha ku dhamaado. Walmasjid oo kale weeye, masjidku waa xuduudu leeyahay, meeluu ka bilowdo meeluu ku dhamaadaa la yaqaan. Walxadiiqati beerta oo kale weeye, beertii meel xuduuday leedahay. Walbustaani aseendadii oo kale weeye, beertii geedaha laheed. Marka kuwaasoo dhan waa wax weyan meelay ka bilowdaan meelay ku dhamaadaan la yaqaano. Mukhtas ay la yidhahda, darfu makaan mukhtas ah la yidhahdaa. Haye kaas garo, xuguna hadhow loo sheegi doono ayuu kaa hoos bixin midkaas xuduudda leh. Wa ama almubhamu darfu makaanka mubhamkaa fa huwa darfu makaanka mubhamkaa maa makaan weeye, ismu makaan weeye dheh, maa ismu makaan weeye laysa lahu suuratun suurad aysan u sugnayn, walaa xuduudun soohdimana aysan u sugnayn, soohdimahaasoo maxsuuratun la koobay. Waa ismu makaan, makaan unbuu tusin, laakiin makaankaasu meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado xuduud kooban ah ma laha. Kaasaa la yidhaha mubham, waa qarsoon yahay. Waxaa loo leeyahay xuduud meel ka bilaabata meel ku dhammaata, meeluu ku dhammaada la garama. Haddii la sheego meeluu ka bilowdo meeluu ku dhammaadaan la garayn. Meeluu ka bilowdo waa la sheegi karaa, laakiin meel uu ku dhammaada la garama. Saas darteed xuduud ma leh. Mithaal wadalika mithlu waraa'a gadaal weeye, wa amaama horay. Kan ka soo qaado waraa'a marka la yidhaahdo dhabarkaaga ka bilow ilaa adduunku meeshuu ku dhammaado waa waraa'aka. Amaama haddii la yidhaahdo wejigaaga ka bilow ilaa adduunku meeshuu dhamaado waa amaamaka. Bal meelay ku dhammaato adugu xuduuddeedu intay leegtahay soo sheeg, wax garanaya male. Kaas waxa weeyaan makaanka haddii lagu yidhahdo waraa'a waa wixii alla wixii dhabarkaaga ka dambeeya, meel ay ku dhammaato laleeyahy meeshaas waraa'a ka maahana ma jirto ilaa adduunku meel kusoo dhulkaanu ku dhammaado. Amaama haddii la yidhaahdo waa wejigaaga wixii dhulka ka horreeya ilaa xadkaasu meel ku dhamaado male gooniyo naqaano, waa dhulku meeshu ku dhamaado. Marka waxaa laleeyahy waa mubham maadaama xuduud kooban uusan lahayn. Labadoodaas marka darf makaanka labadaas u qaybsamay mid walba xukunkiisii dhegayso. Marka walaa yajuusu ma banaana an yunsaba in la kordhigo calaa annahu mafcuulu fiihi, mafcuulu fiihi inuu yahayna lagu kordhigo min haadayni lqismayni labadan qaybood xaalu ka mid yahay ila thaani midka labaad maahane. Labadan qaybood ismu makaannimo waxaa lagu kordhigi karaa oo darfu makaannimo lagu nasbina ama mafcuulu fiihinimo waa isku mide midkan mubhamka. Laakiin kan muqtaska ahaa oo meel xuduudda lahaa, makaan xuduud leh sida daar oo kale iyo masjid iyo xadiiqa iyo bustaan iyo kuwaas laguma kordhigo darfu makaannimo, ma lagu nasbiyo. Fii ayaa lagu jerin oo macnihii darafnimada wadata khalaas, laakiin ma la ogola darfu makaannimo in lagu nasbiyo midka muqtaskaa. Midkan mubhamkaa oo aan lahayn xuduudu ku dhammaado kaasaa darfu makaannimo lagu nasbiya. Wuxuu ku yidhi walaa yajuusu ma banaana an yunsaba in lagu kordhigo calaa annahu mafcuulu fiihi inuu yahay min haadayni lqismayni labadan qaybood ila thaniya kan labaad maahane, wa huwa kan labaad almubhamu weeye. Ama lawalu mid ka horeeya wa huwa almukhtasu waa mukhtaskee, fa yajibu waxaa waajibaya jaruhu in lagu hoos dhigo bixarfi jarin xarfu jar, xarfu jarkaasoo yadullu tusaya cala almuraadi macnihii laga dan lahaa.
Oo ah darafnimo. Darafnimo macna hi darafnimada ahaa xaraf faa'iideynaya waa in lagu hoos dhigaa, xarafkaasuna waa fii. Mithaal naxwo: ictakaftu, waan ictikaafay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisaan ku ictikaafay. Fiiri, masjidku waa ismu makaan, makaan magaciis weeye. Makaankaasu laakiin xuduuduu leeyahay kooban, waa la yaqaan, waa muqtas. Marka darfu zamaannimo kuma nasbinaydid, darfu makaannimo aan ula jeedaa, darfu makaannimo laguma nasbi karo. Fii ayaad geli, fiidaasaa mugta waxay faa'ideyn macnihii darafku faa'ideynayay oo ah masjidka dhexdiisa in ictikaafku ku dhacay. Aye, ictakaftu, waan ictikaafay, fi lmasjidi. Ictakaftu ficlun wa faacilun, fii xarfu jarin, almasjidi ismun majruurun bifi wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirih, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biictakaftu. Haye, wazurtu, waxaan soo booqday, Caliyan Cali, fii daarihi, gurigiisaan kusoo booqday. Hadda daar gurigu xuduuduu leeyahay, soo ma ahan? Mar hadduu xuduud leeyahay waa muqtas, laguma kordhigi karo darafnimo, ma lagu nasbiyo. Maxaa la samayn? Xaraf oo macnihii darafnimada faa'iideynaya oo ah guriga dhexdiisa inuu wax ku sugan yihiin oo ficil ka dhacay, guriga dhexdiisa in ficil ka dhacay xaraf faa'iideynaya ayaa lagu hoos dhigin, waa fii eh. Waxaa leedahay zurtu, waxaan soo booqday, Caliyan Cali, fii daarihi, gurigiisa dhexdiisaan kusoo booqday. Marka fiiri, daari fiidaasaa lagu hoos dhigay. Fiidaa macnihii ayadaa faa'iideynaydo booqashadu guriga dhexdiisa inay ka dhacday, intaasay kuu faa'iideynay. Waxaa leedahay zurtu ficlun wa faacilun, Caliyan mafcuulu bihi, fii xarfu jarin, daari ismun majruurun bifi wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirih, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bizurtu, daari mudaaf walhaa damiirun muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali jari mudaaf ilayh. Marka hadda wuxuu rabaa, mar haddaad sidaas lagugu kala cayinay alfaadii uu sheegay Ibnu Ajrumi, alfaadaas in mid walba iyadoo nasbisan lagu tuso. Alfaadaas kulligood waxay ahaayeen waxa weeyaan darfu makaankii oo mubhamka ahaa oo aqbalayay in darafnimo lagu nasbiyo ayay ahaayeen kuwaas. Kuwii marka mithaaladiiyu caamilkuu gelin. Waqad dakara almualifu, mualifka Ajruumiga alifay waa Ibnu Ajruumiye, wuxuu sheegay min alalfaadi, alfaadii xaalo ay ka mid yihiin alfaadii addaalati tusayda cala almakaani 13 lafdan, 13 lafdiyuu sheegay. Alawalu, kan ugu horeeya, amaama weeye. Naxwu jalastu, waan fadhiistay, amaama alustaadi, macallinka hortiisaan fadhiistay, mu'adaban, xaalo aan ahay mid la edbiyey. Fiiri marka, jalastu ficlun waa faacilun, amaamadaas wey. Amaama waa darfu makaan, waa ismu makaan ko, waana nasbisan yahay. Labo, dhexdiisa ficil dhacayuuna tusaa oo juluuskan fadhigaanu makaankan amaamka dhexdiisuu dhacay. Khalaas, waa darfu makaan. Marka waa darfu makaan, waana darfu makaankii mubhamkaahayo, xuduud ma leh. Macalinka hortiisa safka hore ardayga fadhiya amaamal ustaadu fadhiyaa, midka ugu dambeeyana amaamu fadhiy, wuxuu fadhiyaa amaamal waxa weeyaan ustaad. Ustaadku markuu saas soo jeesto, ardadu hadday kun tahay kasoo qaad oo 2 kilomitr xataa ay fadhiistaan ka dhig, waxa weeyaan kan ugu horeeya wuxuu fadhiyaa amaam alustaad, kan ugu dambeeyana amaam alustaad fadhiya, inta udhaxaydan amaam alustaad. Marka amaam alustaad xuduud kooban ma ahan, waa mubham. Marka waxaa tiraa jalastu ficlun wa faacilun, amaama darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaniya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri wa darfun mutacaliqun bijalastu. Jalastu ku tacaluja, maxaa yeele waxaad leedahay jalastu, waxaan fadhiistay, amaama alustaadi, ustaadka hortiisaan fadhiistay. Amaama mudaaf alustaadi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Mu'adaban waa xaalo ka xaale waxa weeyaan faacilka jalastu mu'adaban xaalun min faacili jalastu mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Sidaas ayaad leedahay. Wathani, midka labaad, khalfa weeye. Naxwu saara, way socdeen, almushaatu, dadkii lugeynayey, khalfa rukbaani, kuwii gaadiidka saarnaa gadaalkooda ayay socdeen. Maxalushaahidku waa maxay? Khalfadaas weeye. Khalfa adiga dhabarkaagay ka bilaabata, makaanka kaa dambeeyo weeye, xuduud male, ilaa dhulku meeshu kusoo dhammaado gaarsii. Marka waa darfu makaan mubhama, khalaas, waa la nasbi karaa khalfa. Marka saddexdii shay ka fiiri. Ismu makaan waata horta makaan magaciis, meeshaas kaa dambeyd magaceeda leedaha khalfa, wayna kor dhigan tahay, waxayna tusaydaa ficil dhexdeeda ku dhacay oo sayrkan socodkan makaankan dambeoo ka dambeeya dadka rugbaanta makaankaasuu ku dhacay. Marka ficilkaasaa dhex dhacay, khalaas, waa marka darfu makaan. Saara ficlu maadin, almushaatu faacilu saara, khalfa darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaniya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi wa darfun mutacaliqun bisaara. Waxay leedahay khalfa mudaaf, alrukbaani mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirih. Wa thaalithu, mithaalka saddexaad, Qudaama horay wey. Naxwo mashaa wuu socday ashurdiyu askarigii booliska ahaa qudaama alamiiri, amiirkii uu waadaynayay hortiisuu socday. Mashaa wuu socday ashurdiyu askarigii booliska ahaa qudaama alamiiri, amiirka hortiisa. Mashaa ficlun maadin, ashurdiyu faacilu mashaa marfuucu calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Qudaamadaas wey. Qudaama marka waa ismu makaan, makaankaas amiirka ka horreeya magaciisa la qudaama. Haye, waana nasbisan yahay, ficilaana dhexdiisa ku dhacay oo socodkan mashigaanu makaanka dhexdiisuu dhacay. Khalaas, waxaa tirahdaa qudaama darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaaniya wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Qudaama mudaaf, alamiir mudaaf ilay majruur calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Qudaamada marka tacaluji waxaa tirahda wa darfu mutacalliqun bimasha. Waa kaasa macnaa fiidu waa ficilkan ku dhex dhacay wey. Macnaa fiida fiiri, socodkan halku ku dhex dhacay qudaamada meeshaan ka horreyda amiirka ayuu socodku ku dhacay. Marka wuxuu tusaa makaankaanu wax dhexdiisa dhacay waa socodkee. Macnaa fiidu waa intaas. Waraabicu kan afreeya, mithaalka afreeya waraa weeye. Naxwu waqafa way istaageen almusalluuna dadkii tukanayey bacduhum gabalkood waraa'a bacdin gabalka kale gadaalkiisa. Waqafa ficlun maadin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almusalluuna faacilu waqafa, waa faacilkii wafaqa, waa jamcu mudakar saalim marfuucun wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakari saalim maa naaba fii xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Bacduhum ka bedelo almusalluuna, bacduhumta ka bedelo almusalluuna ayaad ka bedelan. Waxay leedahay waqafa way socdeen almusalluuna kuwii waqafa way istaageen dheh almusalluuna dadkii tukanaayey bacduhum gabalkood wuxuu istaagay. Bacduhumta marka almusalluuna ka bedelo, bedelu bacdigii bacdu badalu musalluuna wa badalu bacdi min alkuli wa badalu marfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhiri. Bacdu mudaaf walaha damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jari mudaaf ilayhi walmiim calaamatu jamci dukuur. Waraa'adaas maxalushaahidku waa waraa, waraa'adaas ayaa darfu makaan ah oo waxaa leedahay wara'a darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaaniya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih wa darfun mutacaliqun biwaqafa wara'a mudaaf bacdin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirih. Waraa'adaas marka waa makaankaas musaliinta ka dambeeya magaciisii waa ismakaan, waana nasbisan yahay, ficilaa dhexdiisa dhacay. Bimacnaa fidu waa saas oo ficil ka dhacay waa maxay? Wuquufkan istaagidda waa meeshii la dhex istaagay, so uma jeedid darafka ku tacaluji marka waqaf. Walkhaamisu midka shan ayaa fawqa weeye. Naxwu jalastu waan fadhiistay fawqa alkursiyi, kursiga korkiisaan ku fadhiistay. Kursiga meesha korkeeda waa makaan, makaan weeye. Hadde waxaa dhici karta inaad tiraa hade makaankan waa xadaysay, ma xadaysna. Maxaa yeelay fawqa alkursiyi kursiga meesha salka la dhigoy ka bilaabanay ilaa samada ka tag ilaa samawaadka ka kor, kulligood waa fawqa alkursiy, kursiga waa ka korayda. Jalastu ficlun wa faacilun fawqa darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaaniya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhiri wa darfun mutacaliqun bijalastu fawqa mudaaf alkursiyi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhiri. Wasaadisu taxta weeye. Naxw waqafa alqidu bisadi mukulaashi waxay istaagtay taxta almaa'ida miiskii cuntadu saarnaa hoostiisa. Maa'ida miiska cuntadu saarantaa la yidhaha, haddaan cunta saarnayn lama yidhaahdo maa'ida. Markaa miiskii cuntadu saarneed ayay hoos taagan tahay bisadii. Waqafa ficlun maadin, alqidu faacilu waqafa taxtadaas weeye. Taxta waa ismu makaan, waa meesha miiska ka hooseeda, makaankan miiska ka hooseeya ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay waana nasbisan yahay. Caamilka aan ku tacalujayna mar walba nasbina ogow, waa nasbisan yahay. Macnaa fii uuna qabaaho waxa weye ficilaa dhex dhacay wuquufkan bisadu meeshay istaagiddaa meeshay ku dhacday waa meesha miiska ka hooseyda, ficilkaasaa ku dhacay. Hadde meeshaasuna xad ma leh, sababtoo ah miiska wixii ka hooseeya ilaa toddobada dhul meesha ugu hooseyda waa taxta almaa'ida. Taxta darfu makaanin mansuuban calaa darfiyati lmakaaniyati wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri wa darfun mutacaliqun biwaqafa dhe halkaas ku tacaluji ilaa waqafadaasaa nasbiday. Taxta mudaaf almaa'idati mudaaf ilay majruur wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala akhiri. Wa saabici midka toddobeeya cinda weeye naxwu limuxamedin muxamed waxaa u sugnaaday mansilatun derajo cinda alustaadi macalinka agtiisa derajuu ka leeyaha nin qiimo kale weeye. Limuxamedin allaamu xarfu jarin, muxamedin ismun majruurun bilaami wacalaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhiri. Waa jaar majruurkaasa khabar noqday hormaray. Mansilatun mubtada mu'akhara, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun dheh.
Manzilatun mubtadaun mu'aqarun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Waa jumla ismiya xagga dhig. Cindadaas way maxalushaahidku, cinda alustaadi, macalinka agtiisa. Ma midigay ka xigtaa, ma bidixay ka xigtaa? Labaduba waa cinda. Hadday midig ka xigto, dhinaciisa midigtaa ilaa adduunyadu meeshay ku dhammaato waa waxa weya. Waxaad leedahay, cafwan, waxa weya cinda alustaad marka la yidhaahdo, meesha adduunyadu ku dhamaata ma ahane, ma midigay ka xigtaa, ma bidixay ka xigtaa, ma horay, ma gadaal, kulligood cinda la dhihi kara. Ma cayina marka dhinacay ka xigto ma cayina. Tanu sidaa isku cayinaa weyda, laakiin meesha hadday fogaato cinda lama yidhaahdo. Tanu halkaas wey meeshaysan ka cayinayn, dhinaca uu ka xigo ayaysan cayinayn. Manzilu ku leeyahay cinda alustaadi. Cinda darfu makaanin mansuuban calaa darfiyati lmakaniya wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Cinda mudaaf alustaadi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratun calaa aakhirihi. Cinda daasa tacaluji marka wa darfun mutacalliqun, halkee ku tacaluji? Manzila u sugnaatay cinda alustaadi ugu sugnaatay. Meesha lagu tacalujana u fiirso. Cindadan waxaa lagu tacallujin limuxamedin, jaar majruurkaas meeshuu ku tacalluqay, meeshuu ku tacalluqay. Markaad le waa cinda mutacalliqun bima tacalaqa bihi ljaaru walmajruur ladii qablahu. Jaar majruurka ka horreeya meeshu ku tacalluqay ku tacalluji, kaainunay ku tacalluqay, halkaas ku tacalluji. Wa thaaminu, midka sideedayaa maca weeye. Naxwu saara waa socday, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirkiisa, akhuuhu walaalkiisaa socday. Saara ficlu maadin weeye, faacilka waa soo socdaa, akhuuda dambe weeye ee macdaana ka soo hormartay. Fiiri, maca darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih wa darfun mutacalliqun bisaara. Maca mudaaf Sulaymaana mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi wa isma laa yansarif ilaa calamna waa yahay, alif iyo nuunna waa u dambeeyaan, labadaas cilaa ku jirta. Maca mudaaf Sulaymaana mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun maa laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca ziyaadati alif wannuun. Haye, akuu faacilu saara marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu min asmaa alkhamsa. Akuu mudaaf walahu mudaaf ilayhi mabniyin cala dami fi maxali jari. Marka macadaas weeye waxa darfu makaanimada lagu nasbinaa waa mubhamo. Sulaymaan la jirkiisu socday marka la yidhaahdo, ma midiguu ka socday, ma bidixuu ka socday, ma horayuu ka socday, ma gadaaluu ka socday, intooda waa aqbali karta. Wa taasicu ismiga sagaaleeya izaa weye. Izaa waa bimacnaa muqaabil, ku aadkiisa weye. Izaa naxwu lanaa waxaa noo sugnaaday daarun guri, gurigaasoo izaa Niil, webiga Niil ku aadan. Lanaa allaamu xarfu jari, naa damiiru mutasilin mabniyin calaa sukuuni fii maxali jari. Jaar majruurkaas ayaa khabar muqadima ah, khabar hormaray weeye. Daaruna mubtada muaqara, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bikhabarin mutaqadimin maxduufin wujuuban taqdiiru kaa'inun. Daarun mubtadaun muaqarun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Haye, izaa darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Izaa mudaaf anniili mudaaf ileyhi majruur calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhirih. Darafka halkaad ku tacallujin waxaa leedahay wa darfun mutacalliqun bimaa tacallaqa bihi ljaaru walmajruur ladii qablahu. Lanaadaas khabarka aheed meeshay ku tacalluqday izaadan ku tacalluji. Walcaashir midka tobneeya xidaa weeye oo darfa makaannimada lagu nasbinaa. Haye, naxw jalasa akhi, walaalkay wuu fadhiistay, xidaaa akhiika, walaalkaa qaabilkiisuu fadhiistay, meesha ku aadan ayuu fadhiistay. Jalasa ficlun maadin, akhi faacilu jalasa marfuucu calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla ya lmutakalimi manaca min duhura ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba. Akhi mudaaf wa yaa lmutakalim mudaaf ilayhi mabniyan cala sukuni fi maxali jari. Xidaa darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi wa darfun mutacaliqun bijalasa, jalasa ku tacaluji. Xidaa mudaaf akhi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can kasra liannahu min alasmaa alkhamsa. Akhi mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi mabniyin cala alfatxi fi maxali jari. Walxaadi cashara ismika koob iyo tobneeyaa tilqaa'a weeye. Tilqaa'a naxwu jalasa akhii, walaalkay wuxuu fadhiistay, tilqaa'a daari akhiika, walaalkaa gurigiisa ka soo horjeedkeeduu fadhiistay. Tilqaa'adaas wey darfu makaanki. Jalasa ficlun maadin, jalasa akhi intaas dee ixraabteeda horaan u soo marnay wax badan. Tilqaa'a waa darfu makaanin mansuubun calaa darfiyati lmakaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Tilqaa'a mudaaf daari mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirih. Daara mudaaf akhi haddana mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi iska daba dhacay. Daara mudaaf akhi mudaaf ilayhi majruur calaamatu jari alyaa niyaabatan can alkasra liannahu min alasmaa alkhamsa ma naafi xarfun an xaraka. Akhi mudaaf walkaaf haddana mudaaf ilayhi mabni cala alfatxi fi maxali jarin, kaas isaga waa mabni, kaafto waa mudaaf ilayhi mabniya.
Waayahay, wathani cashara thama wey, thama makaanka fogaa lagu ishaara, thama makaankaas. Wadalika mithaalkii naxwu qowli waa alla hadalkiisa oo kale tacaala, alla waa sarreeya. Alla wuxuu yidhi: waaslafnaa, waa soo dhoweynay, thama halkaas, alaakhariina kuwii kalean ku soo dhoweynay. Aslafnaa ficlun wa faacilun. Aslafnaa, aslaf waa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhra ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid, ma damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Marka aslafnaa ficlun wa faacilun wey, icraabteedii dheereedna waa saas. Thama darfu makaanin. Haye, thamadaas ayaa la rabaa marka maxalushaahidkeenu in la icraabo. Thama darfu makaanin waa mabni iyadu marka mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin cala darfiya, wa darfun mutacalliqun biaslafa, aslafa ku tacalujiya. Alaakhariina mafcuulu bihi aslafa waa mafcuul bihiga aslafa, mansuubun calaamatu nasbi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim, waa jamcu mudakar saalim, so uma jeedin. Wa thalitha cashara lafdiga 13 hunaa weeye, naxw qowlika, waa inaad tidhaahdoo kaleeto, jalasa Muxamedun, Muxamed wuxuu fadhiistay, hunaa halkan, laxdatan ilbiriqsiyuu fadhiistay. Jalasa Muxamedun, Muxamed wuxuu fadhiistay, hunaa halkan, laxdatan ilbiriqsiyuu fadhiistay dheh. Haye, jalasa ficlun maadin, Muxamedun faacilu jalasa, hunaa ala rabaa marka fiiri iyo laxdatan. Hunaana waa darfu makaan, laxdatanna waa darfu zamaan. Labadaas inaad ka faa'idaysta la rabaa. Hunaa ismu ishaarati mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin cala darfiya, wa darfun mutacalliqun, waxaad leedahay halkaad ku tacallujin bijalasa. Laxdatanna waxaa leedahay darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi, wa darfun mutacalliqun bijalasa. Marka waa darfu makaan iyo darfu zamaan. Hunaadu waa makaankii ficilka juluuska ku dhex dhacay, laxdatanna waa waqtigii ficilkan juluuska ah dhexdiisa dhacay. Ilaa ficil kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan u ah waqtina waa ku dhex dhaca, waqti dhexdiisna waa dhacaya, makaan dhexdiisna waa ku dhacaya. Fiiri, marka faa'iidadaasu hadeer ku xasuusi rabaa waa inaad ogaato ficil kasta oo dhacayaaba makaanna waa ku dhex dhacaya, waqtina waa ku dhex dhacaya. Waqtiga uu ku dhex dhacayo darfu zamaana la yidhaha, makaanka uu ku dhex dhacayna darfu makaana la yidhahda. Masaladaas waa masale muhiim, hal mithaal iskugu kaana keenayba. Jazaahu llahu khayran. Wuxuu ku yidhi: wa mithlu hadihi alfaadi, alfaadan waxaa la mid a kullu maa shay dhammaantiisa dalla tusa calaa makaanin mubhamin, makaan mubhama magac kastoo tusa waxa weeyaan darfu makaanimaad ku nasbin. De kii mukhtaskaa ila waa soo ogaanay inaan darfu makaannimo lagu nasbi jirin, naxwu yamiin iyo shimaal iyo wixii lamida. As'ila wa tamriinaat, su'aalo iyo layliyaal. Maa huwa darfu? Daraf maxaa la yidhaha? Ilaa kam qismin yanqasimu darfu? Meeqa qaybooduu darafku u qaybsamaa? Waa inaad marka hore su'aalaad ka soo jawaabtaa. Maa huwa darfu zamaani? Darfu zamaan maxaa la yidhaha? Ilaa kam qismin yanqasimu darfu zamaani? Darfu zamaanku meequu qaybsamaa? Mathil mithaali bihalaathati amhila, saddex mithaal, fii jumalin, saddexdaas mithaalo, fii jumalin jumlooyin ku sugan, mufiidatin wax faa'iideynaya, lidarfi zamaani u mithaali, darfu zamaanki almuqtasi muqtaska ahaa. Wa bihalaathati amhila, saddex mithaal mithaali, saddexdaasoo ukhraa kale, lidarfi zamaani u mithaali, darfu zamaanka almubhami mubhamka ahaa. Hal yunsabu, su-aashaana kasoo jawaab, hal yunsabu ma lagu kordhigaa calaa annahu mafcuulu fiihi inuu yahay kullu darfi zamaani, darfu zamaan oo dhan ma lagu kordhigi karaa darfu zamaannimo? Ijcal yeel, haddana shaqooyinkaana soo qaba waa tamriinaade. Ijcal yeel kula waaxidin mid kastoo min al alfaadi alfaada ka mid a, alfaada alaatiyati imaanaysa, mafcuulan fiihi ka dhig, fii jumlatina mafcuulu fiihi uga dhig, jumladaasoo mufiidatin faa'iideynayda. Wa bayin caddee macnahu macnihiisa. Haye, catamatan waxa weeyaan fiidka hore, saddexdaas 4 saaco hore habeenka, sabaaxan subax, zamaanan waqti, laxdatan ilbiriqsi, daxwatan barqo, hadan berri. Haye, maa huwa darfulmakaani? Darfu makaan muxuu yahay? Maa huwa darfu lmakaani almubhami? Darfulmakaanka waa tii mubham iyo mukhtas loo qaybiyeye, kan mubhamka maxaa la yidhahdaa? Maa huwa darfu lmakaani almukhtas? Darfu makaan mukhtasa maxaa la yidhahdaa? Mathil mithaali bihalaathati amsila, saddex mithaal, likulli mid kastoo min darfi lmakaani almubhami iyo wa darfi lmakaani mukhtasi ka mid a. Su-aashaana kasoo jawaab. Hal yunsabu ma lagu kordhigaa calaa annahu mafcuulu fiihi inuu yahay kullu darfi makaan oo dhan? Ma aqbalaya in mafcuulu fiihnimo lagu kordhigo, macnaha darfnimo in lagu nasbiyo.
Udkur sheeg sabca jumalin toddoba jumlo, toddobadaas jumlo tasifu aad ku tilmaamayda fiiha jumlooyinka dhexdooda camalaka shaqadii aad qabatay yowma aljumucati, bishardi waxaana shardiya an tashtamila inay kulansato kullu jumlatin jumle kastaaba calaa mafcuul fiihi inay kulansato. Halkaasna labadii daraf ayaa noogu dhammaadeen. Alxaalu xaaladii, haadaa maxaluhaa. Fiiri lafdiga alxaalu mudakaraad ka dhigi kartaa, macnahana mu'anaf inaad ka dhigtaa fiican oo tira alxaalu xaaladii. Haddaa rabtana mu'anaftaad ka dhigi karta, waxaad dhigi kartaa alxaalatu xaaladii. Waxaa mamnuuca inaad tidhaahdo alxaalatu xaalkii ood lafdigana mu'anaf ka dhigto macnahana mudakar, taasaa un kaliyaha la diida. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajuruumi: baabulxaali, xaaladii baabkeedii, hada maxaluhu. Haye, xaal maxaa la yidhaahdaa? Xaalkiiu halkan rabaa inuu kuugu qeexo kugu baro. Wuxuu ku yidhi alxaalu xaalkii huwa alismu, ism weeye ee horta ficli xaraf maahan. Isimkaasoo almansuubu la kor dhigay, waa isim kor dhigan, isim goban iyo maahan. Haye, isimkaasoo almufasiru fasiraya limaa shay inbahama qarsoomay oo min alhay-aati hay-ooyin ah. Waxa weeyaan xaala haddaad maqasho waa isim kor dhigan oo fasiraya hay'a ka horeydoo qarsoontay, wax ka horreeya hay'adood oo qarsoon uu fasira. Haye, hay'a qarsoon, qaab qarsoon uu fasira. Waa kaasaa wuxuu ku yidhi alxaalu xaalkii huwa alismu, waa isim almansuubu la kordhigay, isimkaasoo almufasiru fasiraya limaa shay inbahama qarsoomay min alhay-aati xaalu yahay waxa qarsoomay. Wadalika mithaalka naxwu qowlika weeye: jaaa zaydunaa yimid. Hadda jaaa zaydun hay'adda qarsoona ku jirtaa waxay tahay markuu imaanaya qaabku ku sugnaa, masagoo diyaarad saaran uu yimid, masagoo sayaara saaran oo baabuur saaran uu yimid, masagoo lugaynayuu yimid. Haye, masagoo lugaynayu mise asagoo gaadiid saaran. Hay'adda qarsoon waa midaas oo uu rabo inuu fasilo isimku. Raakiban xaala uu yahay uu yimid uu ku yidhi. Markuu imaanaye raakib ahayoo gaadiidu saarnaaye, dhulka ma socono, cagaha dhulka dhigi may, soo ma jeedid, lug kuma imaana, gaadiidu ku yimid. Raakiban marka waxay fasirtay Zayd markuu imaanayay hay'addii uu ahaa ayay fasirtay. Jaa ficlun maadin, zaydun faacilu jaaa, raakiban xaalun min Zayd, faacilkaad ka xaalayna, ama waxaa leedahay raakiban xaalun min faacili jaa, waana isku mid. Mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Marka xaalaha hadaad maqashaana waa isim kor dhigan, dee asmaadii kor dhigneed un baan wadnay annaga dhanba. Isim alla isimka xaala noqda waa kor dhigan yahi. Haye, wa rakibtu waxaan koray alfarasa faraskii. Faraskii markaad korayday ma leeda kortoo isagoo aan wax la saarin kooraa ayaad iska kortay, mase kooraa lagu saaro kooraha korkoodaad ku fadhiisatay? Labadaas marka waa waxa qarsoon. Isimkii fasira xaala la yidhahda hay'addaas, hay'addii qaabkii farasku ahaa markaad korayday, ma faraskiiyoon waxba saarnayn oo dulbanaan ahaad iska kortay, mase waxa weyan kooraa lagu saaro kooraha korkoodaad ku fadhiisatay? Rakibtulfarasa faraskiyaan koray, musrajan xaal uu yahay mid la kooreeyaan koray. Fiiri hadda musrajan maxay noo fasirtay? Al faraska markii la korayay xaaladiisu siday ahayd, hay'addii faraska ay noo fasirtay. Waxaana laga xaalaynaya mafcuul bihi, marka horena faacila wax laga xaareeyey, la soco. Haye, rakibtu ficlun wa faacilun, alfarasa mafcuulu bihi, musrajanta waxaa laga xaalaynaya mafcuul bihiga. Waxaa leedahay musrajan xaalun min almafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhiri. Darabtan waxay leedahay xaalun min alfarasi, waa isku mid waaya. Walaqiitu Cabdallaahi yaan la kulmay, Cabdullaahi yaan la kulmay. Aye, markii Cabdullaahi aan la kulmayday adiga seed aheed, ma lugeynaysay? Maya, raakiban xaal aan ahay mid korsan aan la kulmay. Haddeer labadaba waa aqbalay. Fiiri, raakibanta adugu gaadiidaad saaree, isaguna waa lugeynay oo iska hor timaadeen. Raakibanta adaa iska xaalayna. Laqiitu Cabdullaahi aan la kulmay raakiban, anugu xaalaan ahaa. Haddii adugu aad lugeynayd asagu gaadiid saarnaana, laqiitu Cabdallaahi aan la kulmay raakiban xaal uu ahaa Cabdullaahigu mid gaadiid korsan. Marka labadaba waa aqbalay haddeer, inaad ka xaalaydo faacilka laqiitu taadaas iyo inaad ka xaalaydo mafcuul bihiga oo Cabdalle ah iyo wamaa ashbaha dalik. Isagaa noo sheegi doona inta meelood wax laga xaaleeyo, ilaa lix meelood ayuu sheegi doonaa wax laga xaaleeyo sharxa. Wa aqulu waxaan ku leeyahay alxaalu xaal maxaa la yidhaha horta? Luqa ahaan maxaa loo yidhaah? Kadib naxwi ahaan istilaax naxwoleydasa maxay tahay? Isagaa kuu sharicin. Wa aqulu waxaan ku leeyahay alxaalu xaalku fi luqati xagga luqada maa calayhi linsaanu, insaanku wuxuu ku sugan yahay wey. Xaal waxaa la yidhahdaa wixii insaanku markaas ku sugan yahay oo min khayrin khayr ah ow sharin shar ah, wixii qofku markaas ku sugan yaho ama khayr ah ama shar aha la yidhahdaa. Waatan qofka markii loo yimaada la yidhahda kayfa xaaluka, waxaad ku sugan tahay say tahay wey. Marka bikhayr uu leeyahay, khayraan ku sugana, ama haddee cudur iyo dhib uu sheegin.
Xaalad uu qofku markuus ku sugan yahay la yidhahdaa xaal. Marka ama khayr haata ama shar haato. Haye, taas waa luqadii. Istilaaxa naxwooley, wa huwa xaalku fi istilaaxi nuxaati, naxwooleyda heshiiskooda, cibaaratun ka warramid weeye can ilismi, isim laga warramo, isimkaasoo alfadlati dheeraad ah. Maxaa loola jeedaa isim fadlaa? Isim fadlaa waxaa loola jeedaa maa laysa ruknan fi lisnaadi, jumlada tarkiibkeeda waxaan ahayn rukni. Rukni waxaa la yidhahdaa musnadka iyo musnad ilayhiga. Macnaha jumladu hadday ismiye tahay oo jumla ismiya ay tahay, waxa weya mubtadaha iyo khabarka la yidhahdaa rukni, labadooduba waa rukni, ila midna waa musnad, midna waa musnad ilayh. Hadday jumladu ficliye tahayna, ficilka iyo faacilka ama ficilka iyo naabi faacilka, kuwaasaa ah waxa weya rukni. Ficilka iyo faacilka labaduba waa rukni, ficilka iyo naabi faacilka labaduba waa rukni. Wixii intaas ka dheeraadaho mafcuulka iyo jaar majruurka iyo darafka iyo waxyaalaha asmaada ka dambayda fadla la yidhahdaa. Fadla waa dheeraad marka laleeyahy, loolama jeedo maa yasixu listiqnaau canhu, wax laga deeqtoonaa karo xagga macnaha loolama jeedo. Waxaaba dhici karta haddaan xaaladda la sheegin inaanba la fahminba kalaamkaasba macnihiisa. Ee loolama jeedo wax laga maarmi karo, waxa uun loola jeedaa waxa weeyaan lafdi aan waxa weeyaan markii tarkiibka hore dhammaystirmo yimid. Haddaan sii dhaweyno, waxaa loola jeedaa maa yaqacu bacda tamaami ljumla, waa isimkii yimaada markii jumladii dhamaystiranto. Hadday jumladii ismiye aheed, mubtadihii khabarkii ka gadaalo imaana. Hadday ficliye aheed, ficilkii faacilkii ama ficilkii naa faacilkii ka gadaalo imaana. Marka maa yaqacu bacda tamaami ljumla, jumladu markay dhammaystiranto kadib isimka yimaada loola jeedaa. Laa maa yasixu listiqnaau canhu, loolama jeedo isim laga maarmi karo, xagga macnaha looga maarmi karo. Xaalada mararaan lagaba maarmi karin, sida qowlka Ilahay fiiri: wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ilah wuxuu ihi subxaana: wamaa khalaqna asamaa, cirkii uma abuurin, iyo walarda, dhulkii, iyo wamaa baynahumaa laacibiina, xaalo aan nahay kuwa cayaaraya. Annagoo cayaar uma abuurin, xikmaan u abuurnay. Fiiri, laacibiina macnaha dhan fasire. Haddaan laacibiina lagu darin, nahi hadalkale nafyu noqona oo ah cirkii dhulkii ma aanan abuurin inta udhaxayda. Waa macnaha dee baadilha markaas soo baxayo, macnahaasna Qur-aanku ma tusayo. Sidaas daraaddeed xaaladdu waxaa dhacda kalaamka dhanba macnihiisa waxaa caddaynaya in ayada tahay. Marka lagama maarmo, fadlada loolama jeedo wax laga maarmo, ee waxaa loola jeedaa maa yaqacu bacda tamaami ljumla, jumladii markay dhammaystiranto kadib isimka imaanaya la yidhaha fadl. Wuxuu ku yidhi cibaaratun ka warramid weeye can ilismi laga warramay, ism alfadlati dheeraada, ism almansuubi ee la kor dhigay, isimkaasoo almufasiri fasiraya limaa shay inbahama qarsoomay min alhay-aati xaalu yahay, wax qarsoonoo hay'a qarsoon isim fasiraya wey oo kor dhiga. Asagaa sharaxaya marka daabitkaas: alismu alfadlatu lmansuubu lmufasiru liman bahama min alhay-aati yufasir. Dhegayso si u sharaxo. Wa qowlunaa, hadalkeenaan leenahay, alismu yashmalu wuxuu kulminayaa hu ku yidhi asariixa, isimkaas isimnimada ku cad. Wadalika mithlu daaxikan oo kale wey fii qowlika xaal u ahaaday. Waxaad tidhi jaa Muxamedunaa yimid. Haye, markuu imaanayey ma murugsanaa, ma wejiguu kaduudayey, ma caraysnaa, ma faraxsanaa, ma qoslaayey, ma booyaayey? See ahaa? Hay-addiisiyaa la rabaa, hay-addiisiyaa qarsoon. Marka hay-addaas qarsoonu fasirin xaaladdu daaxikan xaal uu yahay mid qoslaayo, isagoo qoslaayuuba noo yimidba. Soo ma jeedid? Jaa ficlu maadin, Muxamedun faacilu jaa, daaxikan xaalun min alfaacil, faacilka oo Maxamed ah ka xaale, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhiri. Wayashmalu wuxuu kulminaa haddana almu'awala, isim lagu fasirayo isim. Hadda isim ma ahan, laakiin waa lagu fasiraho, waxaa lagu bedelaa isim, isimku bisariixi. Wayashmalu wuxuu kaloo kulminaa almu'awala, mid lagu fasirayo bisariixi, isim cad laakiin aan isim ahayn. Mithlu yadxaku, ficil mudaaric oo kale, fii qowlika xaal u ahday jaa Muxamedunaa yimid, yadxaku xaal uu qoslaayuu yimid. Yadxaku hadda waa ficil mudaaric, ficil iyo faacil, jumladaasa xaalo noqota, waana noqotaa jumla xaalo, shibuljumlana xaalo waa noqotaa. Jumla intii khabarka dhaci jirto o dhan ayaa noqonaya jumlo ismiya, jumla ficliya, daraf, jaar majruur, kulligood. Marka laakiin waxaa lagu fasirin oo lagu bedelin waxa weyn mufrad oo fa inahu wuxuu ku yidhi tarkiibkan jaa Maxamedun yadxaku fii ta'wiili qowlika, hadalkaaga tafsiirkiisa weeye, daaxikan xaalu yahay, taasuu ku macnay. Markaas waxaa leedahay jaa ficlu maadin, Muxamedun faacilu jaaa, yadxaku ficlun mudaaricun, faacilkiisi faacilu damiir mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa Muxamed. Markaasaa leedahay waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin xaalun min faacili jaa. Soo ma jeedid? Marka wuxuu ku yidhi fa inahu tarkiibkaasu fii ta'wiili qowlika, hadalkaaga tafsiirkiisuu leeyahay ama macnihiisa, daaxikan aad ku qowsho.
Wa qowlunaa hadalkeena markaan leenahay alfadla dheeraa, macnaahu waxa weeye annahu ismu xaalku laysa juz-an qayb ma ahan min alkalaami tarkiibka ka mida. Tarkiibka kalaamka wuxuu iska koraa kalaam anagii soo ogaanay, waa jumlo oo waxa weeyaan mubtade iyo khabar, ama ficil iyo faacil, ama ficil iyo naa'ib faacil. Adugu waa jumlo sidaasa oo waxa weeyaan afartii qeyd laga helay. Marka juz ka mida maahan kalaamkaas. Kalaamku markuu dhammaystirmo oo kalaam carabiya la helo kadib ayaa xaalada la heli, ee juz ka mida ma ahan waxa weyan kalaamka. Fa kharaja bihi waxaa ku baxay alkhabaru khabarkii. Khabarkoo kale marka xaalo lama yidhaah, ilaa khabarku waxa weeyaan waa juz ka mida kalaamkii. Wa qowlunaa markaan leenahay almansuubu kharaja bihi waxaa ku baxay almarfuucu kii la goday iyo walmajruuru kii la hoos dhigay. Wa inamaa wax kale maahan yunsabu waa la kordhigaa alxaalu xaalka bilficli, ficila lagu kordhigaa. Oo hadda kulli waxaan soo miithaalinaynay ficilaa wadaa nasbinayey. Markaan waxa weyan lahayn waxa weyan jaaa zaydun raakiban, raakibanta jaadaa nasbiday, rakibtulfarasa musrajan, rakibadaa nasbiday musrajanta, soo ma jeedid. Markaan lahayn jaaa maxamedun daaxikan, daaxikan waxaa nasbiday jaaada. Marka ficilkaas ayaa nasbiya waaye. Wa inamaa wax kalam yunsab waa la kordhigaa alxaalu xaalka bilficli ow amase shibhulficli, shibhulficila lagu kordhigaa oo ku camal falaya. Shibhulficliga maxaa loola jeedaa markaan isagaa fasirin? Kasmil faacili, sida isim faacil oo kale, isim faacil oo kale oo waxay leedahay zaydun zayd mundaliqun mid tagaaya weeye. Mundaliqun taasa isim faacila, mundaliqun waa mid tagaya aada leedahay. Musrican xaal uu yahay mid degdegaya uu tegaa. Hadda musricantaas aan sheegay waxaa ku camal falaya mundaliqunta isim faacila. Iyo walmasteri, master oo kale, masterna xaalada waa nasbi karaa oo waxaad leedahay mathalan iyadoo master nasbiyey, acjabani waxaa iyaabgeliyey darbuka adiga garaacidaada zaydan zayd aad garaacday. Darbudaasaa masdere, darbuka kaaftuna waa faacilkiisii, zaydana waa mafcuulkiisii. Acjabani waxaa iyaabgeliyey darbuka adiga garaacidaada zaydan aad garaacday, maktuufan xaal uu yahay kula garda duubay, iyadoo labada gacmood gadaal loo xiray. Marka hadda fiiri, maktuufan waxa ku camal falaa waa darbiga, wa darfu darafna waa ku camal falaa, darafa xaalada nasbina. Marka gaba waxaa leedahay zaydun zayd cindaka agtaadu ahaaday, qaa'iman xaal uu yahay mid taaganu agtaada ahaaday, oo waxa weyn darafkaasaa qaa'imanta nasbina. Haye, waxaa wasmul ishaarati, ismu ishaaraduna waa ku camal fashaa waxa weeyaan xaalada, xaalada way ku camal fashaa ismu ishaarada. Oo waxay leedahay fa tilka taas buyuutum guryahoodii weeye, khaawiyatan xaal ay tahay mid bannaan. Ismu ishaarada hadda khaawiyatan nasbiday. Marka waxa weeyaan ficila nasbiya oo ku camal fala, isim faacila ku camal fala, masdera ku camal fala, darafa ku camal fala, ismu ishaara ku camal farta. Shanuu kuu sheegay, shantaas waa inaad iska xifdida waaye. Wa qawlunaa weli daabidkii kuu sharxin alismu alfadlatu almansuubu almufasiru liman bahama min alhay-ati, waa inaad soo xifdidaa. Wa qawlunaa markaan leenahay ku yidhi almufasiru isim fasiraya limaa shay in bahama qarsoomay min alhay-aati xaaluu yahay. Macnaahu macnaheeda waxa weeye ana alxaala xaalka yufasiru wuxuu fasiraa maa shay khafiya qarsoonaaday oo wastatara asturmay oo min sifaati dawilcaqli kuwa caqligale tilmaamahooda ah, ow kayrihim ama qayrkood tilmaamahooda ah. Wax qarsoon oo dad wax caqli leh sifaadood ah ama wax kaleta sifaadood ah, sifa un qarsoonu isagu fasiray ismu xaalka. Macnaha waxa way ana alxaala xaalku yufasiru wuxuu fasiraa maa shay khafiya qarsoonaaday wastatara asturmay oo min sifaati dawilcaqli kuwa caqliga leh tilmaamahooda ka mid ah, oo amase kayrihim qayrkood tilmaamahooda ka mid ah. Uma inahu ismu xaalkii qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa bayaanan caddayn lisifati lfaacil uu caddaynayo, sifatulfaacil inuu caddaynayo waxa uu fasira uu faacilka yahay, sidaan wax badan soo aragnay. Naxw jaaa cabdullaahi yaa yimid raakiban xaaluu yahay cabdullaahigu, cabdullaahiga faacila, faacilkaasuu fasirin xaaladiisa siduu ah markuu imaanayay. Oo amase bayaanan caddayn inuu ahaadaa la arkaa lisifati lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga sifadiisa oo waxa uu fasirayo qarsoon mafcuulu bihiga inuu yahay dhici karta. Naxwu rakibtulfarasa faraskiyaan koray, ee farasku qaab ku ah markaad korayday hay'adiisa ma kooraa saarna mase ma saarnayn. Musrajan xaal uu yahay mid la kooreeyayaan koray, aniga markaan korayey oon faraskan korayey wuu kooraysnaa, kooraa saarnaa. Hadda musrajan waxay fasiraydaa mafcuul bihiga. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa waxa weeyaan ismu xaalkii muxtamila mid aqbali kara liamrayni laba arrimood jamiica, oo waa maxay macnaha faacilka iyo mafcuulka labadaba inuu aqbali karaa la arkaa. Waa labada iyadana waa soo marnay matnigan ku soo marnay. Naxw laqiitu cabdallaahi yaan la kulmay. Haye, haddaad adugu korsaneed asna uu lugeynaya waxa la raakiban xaalaan ahay anugu mid korsanaa.
Hadduu asagu korsanaa adna aada lugeynadana raakiban xaala uu yahay Cabdullahi mid korsanaad leedahay. Marka labada waa aqbali kara. Halkaas waxaan ogaanay faacil iyo mafcuul iyo faacil iyo mafcuul isku mara labadaba inuu ka imaan karo. Ko wa kamaa yajiiu lxaalu xaalku siduu uga yimaado min alfaacili faacilka iyo walmafcuul bihi, fa inahu ismu xaalku yajiiu wuxuu ka yimaada min alkhabari khabar. Khabarna wax waa laga xaaleeyahay saddex ka dhigo. Haye, mithaal ka dhigo. Naxwu anta adiga sadiiqii saaxiibkayaa tahay, mukhlisan xaal aad ii tahay mid ii daacada. Fiiri, anta an damiiru waxaad tidhahdaa an damiiru rafcin munfasilun, antaasa mubtada waa soo ogaanay. An kaliyaha isima an damiiru rafcin munfasilun mubtadaun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin, wa taa xarfu khitaab, khabarkiina waa sadiiq. Sadiiq khabaru mubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafci damatu muqadaratun calaa maa qabla yaa ilmutakalimi manaca min duhuuri ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba. Sadiiq mudaaf wa yaa mutakalimi damiir mutasil mabniyun cala sukuuni fi maxali jari mudaaf ilayh. Anta adiga sadiiqii saaxiibkeeta, haddii saaxiibka badan yihiin ma mid ku khiyaanaya oo kugu meel gaaraya, ma mid ku daacadaha, xaaladii in la fasiraa la rabaa. Mukhlisan xaal aad tahay sadiiq yahow, sadiiqdaasaad ka xaaleeya oo khabarka ah. Marka khabar wax waa laga xaaleeyahay, ku darso faacil iyo mafcuul bihi ku dar oo saddex ka dhig. Waqad yajiu in yimaadaa la arkaa ismulxaalka oo meesha wax laga xaalayna ay ka mid noqoto min almajhuuri kii la hoos dhigay oo bixarfi ljari xarfi jarka lagu hoos dhigay. Waxaa dhici karta meesha wax laga xaalayna in noqoto ism majruur oo xaraf lagu hoos dhigay. Haye, afar uga dhig. Naxwu marartu bihindin, hindaan soo maray. Haye, qaabka yahayd markaa soo marayda, ma taagneed dhulkay lugeynay mise gaadiiday saareed, hay-adeediiya qarsoon. Raakibatan xaal ay tahay mid gaadiid saaran ayaan soo maray. Marartu ficlun wa faacilun bihindin albaa xarfu jarin, hindin ismun majruurun bilbaai wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu, raakibatan xaalun min hinda mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhiri. Marka isim xaraf lagu hoos dhigo majruur bilxarfi ah wax waa laga xaaleeya. Halkaas marka waxaad maraysaa afar. Shan waxaad uga dhigataa idaafo ism lagu hoos dhigay. Mudaaf ilayga wax laga xaalayna, mudaaf ilayga yaa hoos dhigo caamil ah mudaafka. Wax badan aan soo marnay, waana noo soo socdaa baabkiisu. Waqad yajiiu inuu yimaadaa la arka ismu xaalkii min almajruuri ism la hoos dhigay bilidaafati lagu hoos dhigay. Wadalika mithaalki naxwu qowlihi waa alla hadalkiisa oo kale tacaala alla waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi anitabic raac nabiga suubanow, anitabic raac millata Ibraahima, nebi Ibraahim diintiisa raac, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid baadilka ka leexday, diinaha baadilka ah oo dhan mid ka leexday. Soo ma jeedid icraab anitabic an waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan tafsiiriya, antan tafsiiriya mabniyun cala sukuun la maxala min alicraab. Ittabic ficlu amrin mabniyun cala sukuun la maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu anta. Millata mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Millata mudaaf waa mudaaf ogow. Ibraahima mudaafu ilayhi aad leedahay, mudaafu ilayhi weeye, waana mucrabo hadda waa majruur aad leedahay. Millata mudaaf Ibraahima mudaaf ilayhi majruur, laakiin waa malansarifi ogow, kasra ma taabato, fatxa lagu jerin. Millata mudaaf Ibraahima mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari fatxatun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can alkasra liannahu ismun laa yansarifu. Maxaa u diiday sarfiga? Walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca alcujma, waa maca alcajami, magac cajamiya wey. Haye, xaniifan waxaa laga xaalaynaa mudaaf ilayhiga oo Ibraahima ah. Xaniifan xaalun min Ibraahima mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Waa la gartay. Marka fa xiinan xiinan wuxuu ku yidhi xaalun xaalo wey min Ibraahima laga xaalaynaa, wa Ibraahima Ibraahimana majruurun waa la hoos dhigo bilfatxati, fatxa lagu hoos dhigay niyaabatan naa'ibatan xaalay naa'ib ka tahay fatxadaas can ilkasrati. Wa huwa Ibraahim majruurun isaga waa la hoos dhigay biidaafati milla, milla loo soo idaafeeyey ilayhi Ibraahimka, saasuu ku hoos dhigayo caamil waxa u ah miladaas oo mudaafka ah. Shuruudulxaali xaalada shuruudeedii wa shuruudu saaxibihaa xaalada saaxibkeeda shuruuddiisa. Waxa weeye waxa la yidhaha ismulxaal iyo saaxibulxaalaa jira. Masaladaasaa muhiima in la garto. Ismulxaal waa isimka nasbisan oo la xaalaynayo, saaxibulxaalna waa isimka uu fasirayo. Khalaas, intaas inaad fahantaa muhiima. Ismulxaal waa ismika nasbisan, saaxibulxaalna waa midka la fasirayo oo wax laga xaalaynayo. Waa meeshaan hadda soo ogaano waxa wey faacilu noqdaa, mafcuulu biyo noqdaa, wuxuu noqdaa isim xaraf lagu jiray, wuxuu noqdaa isim mudaafu ilayhiya oo mudaafka lagu jiray. Waxa weeyaan kuwaasoo dhan ayuu noqdaa. Wuxuu noqdaa khabar, sidaan soo ogaanay khabar ayuu noqdaa. Marka waxaasoo dhan ayaad soo maraysaa.
Shantaasba waxa weeyaan wax waa laga xaaleeya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi: walaa yakuunu ma ahaado ismulxaalku ilaa nakirata, nakira maahan. Isimka oo xaaladahoo la xaalaynaya macrifo ma noqdo, nakiru noqda. Masaladaasaa muhiim ah. Kow, shardigaas waan garan. Waxaa soo haray halkuu dhacaa. Walaa yakuunu mana ahaado ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu dhammaystirmo ka gadaal maahan. Hadalku markuu dhammaystirmo ka gadaal waxaa loola jeedaa jumlada waxa weeyaan labadeeda jus ka mid ma noqdo, oo musnadka iyo musnadu ileyhiga kama mid noqdo. Haddii jumladu ismiye tahay, mubtadihii khabarka mid kamida ma noqdo. Hadday ficliye tahay, ficilka iyo faacilka ama ficilka iyo naabi faacilka mid kamida ma noqdo. Saasaa loola jeedaa, sidaas ayaa loola jeedaa. Waaya, halkaas labadaa shardi waxaa loo sheegay ismulxaalkii saaxiibkiisii, macnaha ismika uu fasirayo. Walaa yakuunu ma noqdo saaxibuhaa xaalada saaxiibkeeda ilaa macrifatan, macrifo maahan, wax kale ma noqdo. Isim macrifaa waa inuu noqda isimka la fasiraya oo waxa weeyaan wax laga xaalaynaya. Sharaxa Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid wuxuu yihi: waaqulu waxaan leeyahay, yajibu waxaa waajibaya fil xaali ismulxaalka waxaa ku waajibaya an yakuuna inuu noqdo nakiratan, nakiro. Waajib waxaa ism nakira inuu noqdo. Walaa yajuusu ma banaana an yakuuna ismulxaalku inuu noqdo macrifatan. Waidaa jaaa hadduu yimaado tarkiibun, tarkiib carabiya, tarkiibku waxa weeyaan jumle ismiyaha ama jumle ficliya. Waidaa jaaa hadduu yimaado tarkiibun, tarkiib, tarkiibkaasoo fiihi dhexdiisa macrifatun, macrifa ay ku jirto. Waidaa jaa hadduu yimaado tarkiibun, tarkiib, tarkiibkaasoo fiihi dhexdiisa alxaalu xaal ay ku jirto macrifatan, xaalo ay tahay macrifo xaaladaas. Haddii la arko tarkiib carabiya oo ismulxaal uu ku jiro, ismulxaalkiina uu macrifo yahay. Waidaa jaa hadduu yimaado tarkiibun, tarkiibkoo fiihi dhexdiisa alxaalu xaalad ay ku jirto, ismulxaalkiya ku jira, macrifatan xaal yahay ismulxaalkaasu fi daahiri, xagga daahirka, fa inahu sha'niye yejibu waxaa waajibaya ta'wiilu haadihi lmacrifati, macrifadaas in lagu fasiro binakiratin. Waajib waxaa ism nakira in lagu fasiro, lagu bedelo, waajib wey. Maxaa yeele ismulxaalku ma noqdo macrifo. Mithlu qowlihim, waa sida hadalka ay yidhaahdeen oo kaleeto: jaal amiiru, amiirkiyaa yimid. Haye, markuu imaanayey ma ciidanaa la socday, ma keligiisu haa? Hay'addiisiyaa naga qarsoon. Markuu imaanayey waxdahu, keligiis xaal uu yahay uu yimid. Marka waxdahu waa ismulxaalkii, alamiirna waa saaxibxaalkii, waa isimka la fasiray. Haye, ismulxaalkii marka waxda wey. Hadda macrifaad moodaa hadeer, sababtoo ah waa nagii soo ogaanay asmaada macaarifta waxaa ka mid a damaa'irta. Isim macrifa isimkii loo idaafeeyana macrifa. Hadda waxda marka yaa loo idaafeeyey? Damiirka ka dambeeya oo waxdahu ah, damiirkaasa mudaaf ilayhi loo idaafeeyey. Isim alla isimkii macrifo loo idaafeeyana waa macrifo. Marka xagga daahirka inuu macrifo yahay ismulxaalkiya ka muuqata. Waajib waxaa in lagu fasiro, loo bedelo isim oo waxa weeyaan oo ah waxa wey nakiro. Wuxuu ku yidhi shiika: fa ina waxdahu, lafdiga waxdahu ah, xaalun xaalo weeye, saaxiibulxaalkiina waa aawey laga xaalaynayo, min alamiiriya laga xaalaynayo oo uu fasira. Saaxibulxaalka waa isimka la fasiray. Wa huwa waxdahu macrifatun, waa macrifo. Muxuu ku macrifoobay? Bilidaafati, u tiirinta loo tiriy ila damiir, damiirka ka dambeeya oo mudaaf ilayhiga, taasuu ku macrifoobay. Walaakinahu lafdiga waxdahu ah fii ta'wiili nakirati, nakira tafsiirkeed wey, nakira lagu fasiri. Hiya nakiradaasu qowluka waa inaad tidhaahdo munfaridan xaalu yahay. Waxdahu soo munfaridan ku macno maahan. Khalaas, waxaa leedahay jaal amiir, amiirkiyaa yimid, waxdahu keligiis, ay munfaridan xaal uu yahay keligiis. Fa kaanaka waaba adigoo qulta yidhi jaal amiiru, amiirkiyaa yimid, munfaridan keligiis xaalu yahay. Saasay ka dhiganta marka nakira lagu awili. Wa mithlu dalika, kaas waxaa la mid a qowluhum, nuxaadda hadalka ay yidhaahdaan: arsalahaa, ximaarulwaxshigii wuu diray, haa ataantii, dameerihii dhadiga ahayuu diray. Dameerka oo waxa weeyaan oo labka ah waxaa la yidhahdaa ximaar, kan dhadigaana waxaa la yidhahdaa ataan. Marka waxaa tira arsala wuu diray dameer ximaarkii, haa ataantii, dameerihii dhadiga ahayuu diray, alciraaka mucaarikatan xaal ay tahay midii isciriirinaysa. Ha, mucaarika xaalay tahay midii isciriirinaysa, iyadoo waxa weyan musaaxamo samaynaydo isciriirinaysa. Marka fiiri haddeer, arsala waa ficil, faacilkii waa damiir musatir, hada waa mafcuul bihi, alciraaka waa xaalo. Inuu macrifo yahaadna moodaa, maxaa yaele ala ku jirta, isim kastoo ala ku jirta inu macrifiyana waa soo ogaana. Nakira lagu fasiri, ey muctarikatan saas isaga ku fasiray. Laakiin waa aniga sidaan kuu sheegaa ka fiicanoo muctarika isim faacilkii maahan. Isim faacilkeedu ciraaq waxa weyan, isim faacilkeedu waxa weyan mucaarikatan xaalo ay tahay mid isciriirinayda. Waayahay, Wa jaa-uu waa yimaadeen raggii alawala kii ugu horreeyey, falawala haddana kii ugu horreeyey. Jaa-uu waa ficli faacil, fiiri, alawala hadda alaa ku jirta, falawala al kala ku jirta macrifad, waana ismulxaal oo waxa weye saaxiibulxaal waxaa wowdaa laga xaalaynaya. Jaa-uu raggii waa yimaadeen alawala falawala, waajib waxaa marka in nakiro lagu fasiro, ay mutaratibiina xaal ay yihiin kuwa kala tartiibsan, islama socone, way kala tartiibsanaan safkii hore, haddana kooxdii ku xigtay, saasay u yimaadeen. Marka mutaratibiin oo nakiraa ayaa lagu fasiray. Isim xaal haddii la arko isagoo macrifaysan sidaasaa waajiba. Haye, wuxuu ku yidhi wal aslu asalka fil xaali xaalada waasala an yajiya waa inuu yimaado bacda istiifaa'i lkalaami, kalaamka marka la oofsado ka gadaal, kalaamka markuu dhammaystirmo ka gadaal inuu yimaado ismulxaal, saasa u asala. Wa macnaa istiifaa'i lkalaami, kalaamka oobsashadiisa macnaheeda waxa weeye an ya'khuda alficlu ficilku inuu qaato faacilo faacilkiisa, walmubtadau mubtaduhuna uu qaato khabaru khabarkiisa. Hadday jumladu tahay ficliya, ficil iyo faacil markay dhammaystirmaan waa inuu yimaado ismulxaal. Hadday jumle ismiya tahayna mubtadihii khabarku markay dhammaystirmaan kadib waa inuu yimaado. Haye, wa rubamaa waxaa la arkaa uu ku yidhi wajaba inuu waajibo taqdiimulxaale, ismulxaalka in laga soo hormariyo calaa jamiici ajzaa'i lkalaami, kalaamka ajzaadiisoo dhan in laga soo hormariya inay waajibtaan waa dhici karta ku yidhi. Marmaray dhacdaa, say ku dhici ila gadaaluba xaq u lahaaye. Waa kan isaga kuu sheegin, kamaa idaa kaana alxaalu, sida markii ismulxaalku noqdo isma istifhaami. Ismu istifhaamta luq carabiya tarkiibka ay ku jirto ayada u hormarta. Waxaa la yidhaha lahu sadrulkalaam, hadalka awalkiisu leeyahy. Hadalka awalkiisa waxaa loola jeedaa jumlada ay ku jirto ismu istifhaamtaasu ayaa loo hormariya, waa waajib. Kamaa idaa kaana alxaalu, ismulxaalku hadduu noqdoo kale isma istifhaami, naxwu kayfa, see xaalkiisu ahaa qadima caliyun cali markuu soo galay. Kayfa sidee qadima caliyun cali u soo galay. Marka fiiri, qadima waa ficil maadi, caliyunna waa faacil. Qadima caliyun, caligaa soo galay. Kayfa xaalkiisu see ahaa. Kayfadaas waa xaal caliga laga xaalayna, caliga xaaladiisii ay ka hadlaysaa, soo ma jeedid? Waa waajib la hormariya, waxaa yeele waa ismu istifhaam. Ma garatay? Kayfa ismu istifhaam mabniin cala fatxi fi maxali nasbin xaalu, qadima ficlun maadin, caliyun faacil, saasaa laleeyahy. Marka kayfa sidee qadima caliyun cali kusoo galay, fa kayfa ismu istifhaamin wey mabniin cala alfatxi fi maxali nasbin xaalun min caliy. Walaa yajuusu ma banaana taakhiiru ismu istifhaam, ismu istifhaam in la dibdhigo ma banaana. Sidaasaa waajib ka dhigtay kayfada in lasoo hormariyo. Ka halkaas iskaga joogo, waqtigaa dhamaaday. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.